Taliska ciidanka booliska Soomaaliyeed ayaa faahfaahin ka bixiyey weerarkii xalay Al-Shabaab ay ku qaadeen xarunta maamulka degmada Kaxda ee gobolka Banaadir. Weerarkan oo ay soo qaadeen Al-Shabaab ayaana ka dhashay khasaare kala duwan. Afhayeenka ciidanka booliska Soomaaliyeed Sadiiq Doodishe ayaa warbaahinta kula hadlay xarunta degmada Kaxda ee gobolka Banaadir oo xalay weerarkaasi uu ka dhacay.
Khawaarijta ayaa weerar ku adeegsatay gaari ay ku soo rareen walxaha qarxa, kaasoo ujeeddadooda ahayd inay ku dhibaateeyaan saldhigga booliiska iyo xaafadaha kale ee agdhow ee dadka shacabka ah ee degan goobtaas. Qaraxaas ay khawaarijtu u soo adeegsatay gaariga walxaha qarxa kadib waxay soo weerareen saldhigga oo ay u isticmaaleen in ay weerar toosa ku soo qaadaan. Hase yeeshee ciidanka howlgalka ciiltire ee ciidanka booliisiya militari, ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo ciidanka booliiska Soomaaliyeed oo saldhigga heegan ku ahaa ayaa khawaarijtii la falgalay, iska caawiyey, iska caabiyey weerarkii naftahalignimada ahaa ee khawaarijtu ay saldhigga booliiska ku soo qaaday. Khasaaraha goobta ka dhashay ayaa ah dhimashada laba askari oo ka mid ah ciidankii halkaa khawaarijta kula falgalay oo ka difaacay, iyo dhaawaca saddex kaleeto oo dhammaantood ahaa ciidankii ubabac dhigayay khawaarijta weerarka soo qaaday. Khasaaraha kale ee dadka shacabka ah soo gaaray ma jiraan wax khasaaro ballaaran dadka shacabka ah soo gaaray, laakiin keliya xaafadihii ama guryihii ku dhowaa saldhigga ayaa rasaastu dadka shacabka ugu tagtay. Sidaas daraaddeed laba qof ayaa dadka shacabka ahna dhaawac fudud ka ah oo rasaastu ay gaartay. Waxaan Ilaahay ka baryaynaa inuu inta shahiidana u naxariisto, inta dhaawacana Ilaahay noogu boogadhayo. Dhanka kale, ciidamada saldhigga ku sugnaa waxay jab xoog leh gaarsiiyeen khawaarijtii oo isugu jira dhimasho iyo dhaawacba. Waxaan u tagnay goobihii khawaarijtu ay ku baxsadeen oo ay dhaawaca iyo maxay ahayd meydadkoodaba ku jiiteen. Waxaa xusid mudan oo bointiga ugu dambeeya oo aan maanta idinla wadaagayna ay tahay ujeeddada ay khawaarijtu weerarka u soo qaaday iyo weeraradii kale oo kan la halmaalay waxay ahayd in ay attentionka weerarada goobaha furimaha iyo bannaanka magaalada looga qaaday iyo jabka xooggane ciidamada xoogga dalka iyo ciidamada kale qalabka sida jamhuuriyaddu ay gaarsiiyeen in ay attentionka dadka u soo jeediyaan in weeraradaas culayskooda looga qaado. Laakiin waxaan u sheegaynaa khawaarij iyo inta la halmaashaba in weerarada ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo ciidamada kale qalabka sida jamhuuriyaddu ay ku baacsanayaan kaymaha iyo furimaha oo uu horboodayo ama horkacayo madaxweynaha jamhuuriyaddu Doctor Xasan Sheekh Maxamuud aysan marna maxay ahayday niyadjabin doonin, oo maxay ahayday weeraradaas siday u socdaan iyo dhulalka laga xoreynayo iyo deegaamadii iyo sistamka khawaarijta dalka looga sifaynayo uu halkiisa ka socon doono. Weerarada naftahalignimada ah ee doqonnimada ah ee fulinimada ah intay meel kusoo weerar ay cararaan aysan hor istaagi doonin, weecini doonin, weecini karin weerarada khawaarijta lagu hayo. Biidni Illahi albaari, gabagabada sanadkan ama sanadka xiga waxaan rajaynaynaa biidni Illahi albaari in khawaarij dalkan laga xoreeyo oo Soomaaliya oo aag khawaarijta ka caagan ayna noqoto insha Allah. Magaaladana waa ku baacsanaynaa, baadiyahana waa ku baacsanaynaa. Khawaarij si kasta oo loola dagaalami karo waa loola dagaalamay. Instructionkaas iyo guidancegaas ay dowladdu qaadato ee madaxweynuhu hormuudka ka yahay ayaa dhammaanteen qayb ka wada nahay. Khawaarij waxaan u sheegaynaa gobolkoodu waa dhacay, ummadda Soomaaliyeedna intaa ha u ogaadaan. Wabilaahi towfiiq, waa mahadsantihiin. Shirkeena jaraa'idna maanta taas.
Macmil, ma ogtahay in dhammaan lacagaha dibadda lagaaga soo dirayo inaad ku heli kartid adeega eDahab adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqo? Haddaba macmil, booqo xarumaha Somtel ama Dahabshiil si aad u hesho simikaarka Somtel oo ay kula socoto 1.5 GB data iyo 50 daqiiqo ku hadala.